Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta JMC. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaarada oo ku dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku baaqay in ciidamada deegaanadaasi iyo sidoo kale dadka shacabka u diyaargaroobaan sidai isaga difaaci lahaayeen weerar kaga yimid mas-uuliyiin lasoo qalday, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay oo maanta la magacaabay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay inuu fasaxayo shidaalka Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo mucaarad ah, kuwaasoo ku wada dagaalamay duleedka deegaanka Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay. Deegaan qiyaasay 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu weeraray ciidamada mucaaradka ah ee la magac baxay Badbaadada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaal halkaasi ka socday saacado badan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Inkastoo aanan xog rasmi aanan laga helin khasaaraha, laakiin ila dadka deegaanka waxay shaaciyeen inay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay deegaankii lagu dagaalamay ay kala wareegeen ciidamada mucaaradka ahaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen oo khudbad u jeedinaya ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in lagu soo duulay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sidoo kale intaas ku daray in looga baahan yahay shacabka ku nool deegaanadaasi iyo maamulkaba inay u diyaargaroobaan siday isaga difaaci lahaayeen cid kastoo markaasi weerar kusoo qaada deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen oo arrimahaasi ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ciidan waxa loo dhiso ay dowlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aa ku fulisaan, cadowga aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay oo habeennimadii xalay ahayd dowladda federaalk Soomaaliya xilka qaadis ay ku sameysay ayaa maanta waxaa markaasi taliyihii xilka laga qaaday taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeedo: magacaabid Taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 159, 21-ka Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa lixaad, 14aad iyo qodobka 98aad farqadiisa saddexaad, markuu arkay sharciga lambar 46 xeerka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa koowaad, qodobka 26aad farqada koowaad xarafka E iyo qodobka 79aad farqada koowaad, markuu tixgeliyey warqadda wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, tixraaceeduna uu yahay DKGSWGA 100/0160, markay ahayd 20-ka bisha saddexaad 2026-ka. Ujeedo: soo jeedin taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo inay muhiim tahay in la dhammaystiro qaab dhismeedka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid taliye. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Maaj 2026-ka, waxa uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane sarreeye guuto Aamiin Maxamed Cusmaan inuu noqdo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan waxa uu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in uu aado wadanka Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya inuu safar shaqo ugu ambabaxay dalka Itoobiya, halkaas oo la filay inuu kulan kala qaadan doono madaxda Itoobiya oo ugu horeeyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Madaxtooyada Soomaaliya wax faahfaahin oo intaasi dhaafsiisan kama aysan soo saareen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday dalka Itoobiya, waxaana safarkan uu kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo dalka uu ka jiro khilaaf u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse waqtiga uu ka dhammaaday, iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolada Bay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, waxaana jirtay warar soo baxaya oo sheegayay in ciidanka Itoobiya faragelintooda dhinac u ridi karayso isqabsiga u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor mar uu ka hadlayay magaalada lagu magacaabo Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in khilaafaadka dalka ka dhex jiro ay dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso sidii loo soo afjari lahaa.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta HMC ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu fasaxayo shidaalka Iiraan, taasoo dunida markaasi saameyn adag ku yeelatay. Waxaa muuqanaysa in wadamada caalamka ay markaasi saameynta ka dhalatay xayiraada la saaray Iiraan ee la xiriira dagaalkan in uu markaasi shidaalkii uu gabaabsi u noqday, taasoo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu ku baaqay in shidaalkani markaasi la fasaxo. Trump inkastoo markaasi uusan joojinin dagaalka, waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay in lasii xoojin doono dagaalada adag ee markaasi ka soconaya Bariga Dhexe ee lagula jiro dowladda Iiraan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey warbaahinta HMC. Intaan warkan kiis xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.